Hadlaayo oo inta media soo fadhiistaan oo laba kelmadood isku soo toosiyo oo kitaabada kutubada yarka soo qaatay, kadibna yacni maxaa la dhihi jiray, wax un ka sheegi jiray, maanta lagu casuumay. Adiga lagugu sheegi jiray Banaadir, lagugu sheegi jirayna culimadiinka caadiga ah lagugu sheegi jirayna, in maanta aad ka dhex muuqadeen waxa waaye wax aad iyo aad uga xanuun badan waay, insha Allahu tacaala. Dad badana waxay leeyihiin Bandar Media maxaa kugu kale maalin kasta maxaa u qeyleysaa barnaamijka ugu qeyleysaa Banaadir? Waa ujeeda dad aan dhaqaaqayn, waa aan karti lahayn, maxaa kugu xanuunjinaya? Aniga laakiin kama daalayo, insha Allahu tacaala. Mar kasta oo barnaamijyada qaarkood aan arkaba, walaalayga saasaan ula hadlaa, ama ha ina caano ama ha igu jeclaadaan, ayaga u taalaata.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaadiriinta dhammaan ayaan salaamayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu baranaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba, qaasinta beelaha Banaadiriga, in Alla subxaana wataala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa ee dulmi aan laga doodin. Kusoo naqad wanaagsan walaalaga sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Waxaan idin leenahay marka hore, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii galab idin tahay galab wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo, insha Allahu tacaala. Hadda Alla subxaana wa tacaala idin barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dee sida shaashadda idinkaga muuqdo, maalmihin lasoo dhaafay 4 maalmood ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socday shir iskugu imaanayeen culamaudiinka Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida dacaladeeda iyo dibaddaba iyo gudahaba. Haddaba kulankaas ayaa rabaa inaan xoogaa aan ka wada hadlo, aan ka hadlo, kadibna walaalahayga 90% inaan walaalaha beelaha Banaadiriga su-aal ayay ku wajaha aan weydiiyo. Waxaan rajeynaya haddii aad Banaadiri aad tahay inaan su-aalaha aan soo qori doono ama idiin soo diri doono. Haddii aad tahay nin u danqanaya beelaha Banaadiriga, waxaan kaa codsanayaa inaan wax un iisoo qorto fariin meeshan aad iga soo dirto, maadaama su-aal aan ku weydiinayo. Barnaamijka haddaan usii gudigalo, sida horsa hordhacdii kugu sheegay, horena u aragteen, maalmin lasoo dhaafayay waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirar ay iskugu imaanayeen, shir ay iskugu imaanayeen culimadiinka Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida iyo dacaladeedaba. Kulankaas oo lagu arrinsanaya sidii manaahijta loo mideyn lahaa, culimadiinkana loo heshiisiin lahaa. Markaan arkay su-aalaha, markaan arkay shirarkan badan fiirsaday, waxaa iga soo baxday in laga shaqeynayo sidii culimada diinka ee kala manaahijta wata, ee nin kasta manhajka gooniga wata, qaarna salafiga yihiin, qaarna suufiyiinta yihiin, qaarna mar nin kastaba oo manhajka u wato, sidii loo mideyn lahaa, kadibna hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Waa arrin wanaagsan. Waxaa soo diyaarisay dowladda madaxweyne Xaaji Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa soo hogaamisay kulanka. Waa kulankii labaad aan isleeyahay sanadkii labaad la qabanayo ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa marka isweydiin leh, kulamadan lasaan loo qabanayo maxaa u diiday inay walaalaha beelaha Banaadiriga kasoo jeeday inay meelahan oo kale ay ka muuqdaan? Waxaa nasiib dara ah maanta in markii labaad yani aan arko kulankan la qabanayo aysan ka muuqan walaalaha beelaha Banaadiriga. Nasiib daro waaye. Maalin kasta waxaan sheeganaa waana la riixay, waana la dulmiyey, xaqaygana lagu seexday, waxbaan sheeganaa, culays aan sheeganaa. Laakiin waxaan aad ugu xumahay meelo qaarkoodaa jira oon lagugu dulmi karin. Diintoo kale ma lagugu dulmi karo. Haddii aqoon aad leedahay, aqoontaada ma lagugu dulmi karo, laakiin adaa isdulmiyey. Haddii adiga isdulmisane, ummadda ha eedin. Maanta waxaan aad iyo aad uga xumahay 4 maalmood oo barnaamijkan socday, maalin kastaba barnaamijka markuu bilaawdo ilaa ka dhammaado waxaan shaashada diiradda ku hayay saan u arki lahaa mar-uun nin reer Banaadira meesha kasoo muuqda culamaudiin ah, maadaama aan waayey wiil askari ah ee gaashaanle ah, dagaalamayo, dagaalka u dagaalamayo oo dagaal u dagaalamayo oo diyaar inuu dalkiisa difaaco diyaar waay. Markaan waaye aqoon-yahan uu qeylinayo, ummadda qeylinayo, markaan waaye nin dhala yani culamaudiin ummadda tawjiihinayo, u sheegayo wax wanaag u sheegayo, xumaanta ka reebayo. Hadda waxay taagan tahay marka meel kastaba waa nagala soo xiray, iskuulaadkaa nagala soo xiray, oo waxaan leenahay wiil hadda inta soo istaagay nala yidhaahdo kaalinta koowaad u galay, kaalinta lamaada galay, kaalinta saddexaad u galay, xataa waan la ahay. Meel kastoo la tagaba waxaa nagala hor waa nagala horeeyaa. Marka meel kasta saa u qeylinaya u qeylinaya, maanta waxay taagan tahay xataa culimmadii anaga isku sheegi jirna. Anaga markasta waxaa nala dhihi jiray beelaha Banaadiriga waa culamaudiin, ay waa dad diin, ahludiin ah, waa dad diinta ku saleeya, waa dad aan nabad ka samaysan, waa dad aanan rabin xumaanta, aanan rabin, waa nin dad ka soo horjeeda ee xumaanta la sameynayo.
Laakiin hadda waxaa soo baxday inaan dadkeena qaarkood ay u badan yihiin culamadiinka Soomaaliyeed ee hadda dadkii la rabay inay kasoo dhex muuqdaan ay u badan yihiinba dad meel ku xiran, dad meel ku xiran. Ma arkaysid nin walaal ah, nin wadaad ah oo Banaadira inta meel soo istaago oo lecture jeedinaya ilaa hal ilaa maayna. Hadduu cashar jeedinaayana, wuxuu ka dhex jeedinaa xeendaamka uu ka dhex muuqdo, sida masaajidka Xamarweyne ku dhex yaala oo kale, masaajidaha xaafadaha ku dhex yaalan keliya ku dhex muuqanaa. Walaalayaal, maxaa idiin diiday inaad soo baxdaan oo ummadda ka dhex muuqataan? Maxaa idiin diiday inaad shaashadaha ka dhex muuqataan? Maxaa idiin diiday inaad social media inta soo istaagtaan casharo aad bixisaan? Maanta waxay taagan tahay marka nin kastoo issoo bandhigay, nin kastooba oo kartidiisa banaanka lasoo baxay, in maanta lagu yeero meel kasta. Culamaudiin haddii la qabanaa, ayagaa lagu yeeraa, maadaama karti uu muujiyey, dadaal uu sameeyey. Waxaa muuqanaysa marka haddii aqoon-yahan la raadinayo, baxtiyaa la sameynaa, social media laga raadinaa, yaa xoogaa karti lahayo, xoogaa dhaqaaq sameynaya, hebel hebel hebel. Banaadir kuma jiraan. Haddii la rabo siyaasad laga hadlo, waxaa social media laga dhex raadinaa yaa karti lahay, cid lagama arkayo, hebel bes waa lagaa tagaa. Hadda waxay taagan tahay in meel kastoo nagala dhaqaajiye, nagala dhaqaajiye, nagala dhaqaajiye. Hadda wataa culamaudiinka aan sheeginayn, hataa aan culamadii nagala tagay. Maxaa noo diida ana inaan culamada ka mid naqano? Waxaan arkaa marka qaarkood culamaudiin aan kasaayo oon dhahayo: "Walaalayaalo, meeshan ku jirtin maahane, godka ka soo baxa." Calal cumuum Riyaal Saalixiin xataa soo jeedi, soo fadhiiso, maalintii laba cashar bixi bes, laba cashar bixi si ummadda ay kaaga faa'iidaystaan, adiga naftigaa shaashadaa ka dhex muuqatid. Had maanta waxay taagan tahay in culamo oo dadka qaarkood, hataa culamo aan marka qaarkood asaas diinta aan yani saa u dhisneen ama meesha ka dhex arkaayo oo dhalinyaro social media ka dhex muuqanayo, wax cun wax isku qasqasay a maanta lagu casuumay. Adigoo culamo lagugu sheegayo Banaadir la dhihi jiray, culamo diin Banaadiri waa dad aqoon-yahan ah, dad culamada lagu yaqaan, diinta lagu yaqaan, in maanta lagu casuumi waayo. Waxaasna yaa isgaarsiiyey? Adaa isgaarsiiyey, adaa isgaarsiiyey oo dib iskugu dhigay. Maxaad ummadda u eedeysaan? Aad leedihiin anaga waa nagala tagay, kuraasaa naloo diiday, hebelaa naloo, maxaa lagu diidi waayey? Adiga maba muuqad soomaa. Qofka markuu taagan yahay, markii ummadda lala hadlaya, nin taagan oo ummadda tawjiih u sameynaya, qofka markii wax la sheegaya oo ummadda wax u sheegaya, qofka markii la rabo baraarujin sameynaya, ummadda baraarujinaya, ayaa waxaa la dhihi karaa: "Alayla, ninkaan waa nin karti leh waaye, hala dhaqaajiyo, hala soo qabto." Waxaan la ahay maanta markaan raadiyey, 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 xataa waxaan ka waayey wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta oo qaabta ninkii wadaadka ahaa oo naga tirsanaa in uu maanta ka dhex muuqdo. Xataa ninkaasta waa ka waayey inuu maanta meesha soo istaago uu ka hadlo. Yacni garbaa lagu riixay. Yani meel kasta waxaa la awoodaa sidii doon lagaa yeeshto. Maanta waxaan aad ugu xumahay marba barnaamijyada inaan ka hadlo, waa barnaamij diini u ahaa, laakiin waxa isoo dhaqaajiyay wax kale, dhiigga isoo dhaqaajiyay oo u xanuunsaday. Dadka qaarkooda laga yaaba inay si kale u arkaan, laakiin aniga waxaan hadafkeyga uu yahay Banaadiri, maadaama dad ay yihiin dad xadaari ah, xadaari ahaayeen, la yaqaano, oo dad ummad, yani ummadda dadkii yani la dhihi jiray alay leeyahay ayaga waxaan ayaga laga sugaa, dadka la dhihi jiray inay akhtarkaan ay noqdaan, ay gadaal tagaan, ay gadaal usii socdaan, laga waayo meelo kasta oo la rabo in laga dhex muuqdo in laga dhex waayo. Taasa iga soo dhaqaajisay inaan ka hadlo mooyaane, ma aanan doonayna maanta ahludiin barnaamijyada diinta laga hadla inaan ka hadlo, laakiin waa muhiim cadiim inaan walaalkayga ee Banaadiriga ah inaan tawjiihiyo. Walaalow, ahludiinaad tahay, qurbo joog ama dalka joog ama dibadda joog, waxaa munaasib kuga ah inaad ummadda ka dhex muuqatid, aad soo dhex istaagto oo tirahdo: "Walaalayaalow, waxaasaa la rabaa, waxaan waa qaldin, waxaa waa saxsiyin." Markaa saa usoo istaagto, mar una lagu soo xasuustina, lagu leeyahay: "Aleele, ninkaas nin hebel min karmaadu ahay, bal hanoo imaado, xogaha noo dhex muuqdo." Xataa mugsoon tahay, fiiri, maraqa markii la kariyo oo suugada markii la kariyo oo cusbada laga iloobo, dhadhan ma yeelanayso. Annaga waxaan nahay dadkii dhadhanka la samayn lahaa ayaan nahay, haddana kama dhex muuqano meelihii la rabo inaan ka muuqano, kama dhex muuqano. Walaa kitaaban ka dhex muuqano, walaa dugsigaan ka dhex muuqano, walaa iskuulaan ka dhex muuqano, walaa dagaalan ka dhex muuqano, walaa tawjiihaadan ka dhex muuqano, meelaan ka muuqano malaha. Marka maxaan ummadda ku eedeynaa? Waxaan leeyahay walaalayga meelaha Banaadiriga, waxaan idinku celinaya markaas, idinku celinaya, walaalayaalo, ummadda ka dhex muuqda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu faraxsanahay mar aan arkay barnaamij la hadda ka hor la qabtay, hadda Qadar lagu qabanayey, walaalaha ka qayb galay, walaala wiil Soomaali Banaadira ka qayb galeen oo aad iyo aad u ammaanaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay meesha uun ka dhex muuqdaan. Dadka qaarkooda far ku durayay, aniga laakiin aadaan usoo dhaweynaya, lianna meel kastoo la muujinayo, war waxaa doonta ku tag, war magacaa doonta ka dhex muuqo, laakiin ahaw shakhsi Banaadiri ah ee markii la raba la arkaba uu yahay nin Banaadiri ah ee soo taagan xaqiisa dhacsanaya. Mar uun maalin maalin ayay la gaari doonaa aad adiguna madax meesha ka naqatid. Laakiin haddii meesha aad ka dhex muuqatid, haddii laakiin aad meesha aad ka maqan tahay, yaa kusoo xasuusanaya? Yaa kusoo xasuusanaya, ku imaanaya? Lian adaa isdiday, adaa isdilay oo adaa ogolaa waaya inaad ummadda ka dhex muuqatid. Maanta waxaan aad aad ugu xumahay maanta culimmadii nagula sheegi jirta inaan ka dhex muuqanin. Waatan ujeedaan marba culamaa yimaadeen.
Ayadoo leeyahay maamul goboleedyada kama mid naqanayaan, inay waxay diiday inay ka mid noqdaan culamaudiinka. Haddana waxaa ujeedaa inay culamaudiinkooda nin kastaba meel ka soo jeedo. Banaadir ahaa, yani gobolka Banaadir qolaa iska qabsatay, magac iskaga xiratay, Koonfur Galbeed qolaa ka socotay, Galmudug qaara ka socday, dhammaan waa la wada socday. Maadaama la leeyahay yani maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyada kama dhex muuqdaan, walaalaha yaa okyaal cagaarna loo gelinin. Dhammaan dadkaas waa dad meel qabiil ka socdeen. Laakiin waxaan aad ugu xumahay Banaadiri nin la yidhaha, nin Banaadiri ah inuu maanta soo istaago oo asagoo magaciisu haybadii Banaadiriga u labisan oo la leeyahay waa Sheekh hebel la leeyahay, inaan maanta ka dhex weeyo aad iyo aad igu aad iyo aad nasiib dar noogu naqatay. Walaalaha qurbaha jooga haddana aysan ka dhex muuqan, meediyaha ka dhex muuqanin. Walaalayaalow, waxaa tahay nin qabiil ka dhashay tahay. Qabiilkana yani Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan: ina jacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla subxaana wa tacala kaasuu yidhi qabiilnimada qabiil ilaa ina qabiilkaaga aad sheegtay wax diidaya malaha. Waana loo qabiilkan waa tan laisku baranayo, laisku ogaana inaa qabiil tahay. Qaarkood waxay ku leeyihin aniga culamaa udiin aan ahay, maadaama culamaa udiin Soomaali u dhexeeyo ma rabi inaa meesha ka dhex muuqdo. Walaalo, waa qaldan tahay, aad u qaldan tahay, lianna adoo qabiilka kasoo hadlay kasoo jeeda ayaa waxaa lagaaga baahan yahay ummadaada tawjiih, cala alcumuum ummadaada tawjiihi, ummadaada tawjiihiyo wax u sheeg. Mana la diidan inaad ummadaada wax u sheegatid. Haddii lagugu qabtataa dadka udhaaniyo shiiqo, shiiq hebelaan ahaan jirtee, maxaa diiday? Haddii shiiq haddaan ahay ummadeedana wax u sheeg, maxay diiday? Anaa idinka mid ah, aniga naftiga waxaan ahay nin caaqil ah, wax fahamsan oo aqoon lehan ahay, waa dhisanahay, laakiin waxaan usoo jeestay inaan ummadeeda wax u sheego. Haddii la weydiino la yidhaha Amiinow, maxaa kugu kalifnaa qabiilaa ka hadashid? Qabiilka laguu sheegayo waa inaad qalanka, waa inaad badbaadisaa. Qabiilka hadduu qaldan waa inaad badbaadisaa. Haddii aqoontaada ku badbaadi, ha ahaanin nin dhagool iska dhigaayo shaqadeeda ma haddaan dho aakhir waa la weydiinaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu ku weydiinaa cilmiga aan ku baray kule. Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay cilmiga aan ku baray xaggeed, yani maxaad u isticmaashay? Xooggan ku siiyey maxaad u isticmaashay? Caqliga ku siiyey maxaad u isticmaashay? Waxa badana Alla subxaana wa tacala ku weydiinaa. Hadda maanta waxay taagan tahay haddii aqoonta Alla subxaana wa tacaala ku baray ee luuq aad la gashid, aad tirahdo aniga maya, meelahaas kama dhex muuqanay, waxaa laygu shaabadeyna, qabiilaa laygu shaabadeyna, ama waxaan ka baqaa in lay dilaan ka baqa. Haddii aad leedahay, walaalo ogow, maalinta qiyaamana waa lagu weydiinaa, maalinta qiyaama waa lagu weydiinaa. Ama isbadbaadi ama luuqluuq gal ama gagambasho galo. Haddii aad daacad tahay oo Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa u hadlaysid, Ilaahay garab ayuu kugu siinaa. Qabiil maxaa keenayaba? Istaag oo isoo bandhig. Meeshan waxay taagan tahay in la isoo bandhigay meesha u baahan tahay. Adduunkan hadda la taagaya nin kastaba soo dhex ummadda ka soo dhex muuqdaba saasaa lagu karaameynaa. Haddii aad maanta luuq a ku jirtid, cid ku danaynaysa malaha. Waxaa leeyahay cid ay maba la yaqaana wixii ma laha, culamaudiin ma lahan, aqoon-yahan ma laha, dad yani aqoon-yahan siyaasiyiin ma lahan, dad dagaal u dagaalamaya ma yani waxaa meel kastaba waxaa ka gelaysaa gaab gadaala ka gelaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalahayga, maanta waxaan diiradda aan saarayaa oo barnaamijkan ku socda walaalaha culimaudiinka beelaha Banaadiriga ayaan barnaamijkayga caada u saaraya. In badan waxaan ka hadlay siyaasiyiinta, waa ka hadlay, yani odayaasha waa ka hadlay, dhalinyarta waa ka hadlay. Maanta barnaamijkan wuxuu saaraya aqoon-yahanadeena ma ahane, culimaudiinkan saarana. Culimaudiinkii Banaadiriga ohow, waxaan idinka codsanaynaa haddiiba Alla subxaana wa tacala wax ku baray, aad aqoon leedahay. Qofka aqoon leh waa gambana horta marka horeysaba. Hadduu aqoon lahayn waa gambana, lianna aqoontii wuxuu ka baqaa in ridda lagu soo sameeyo ka baqaa, wuxuusan aqoon u lahayn ma ka hadli karo. Laakiin haddii aqoon-yahan aad tahay, ya ummadda okyaal cagaar ugeline. Haddii waxaa la cilimo culimo aad tahay, aqoon aad leedahay, walaalo, banaanka isoo dhig. Waatan hadda yani ummadda magacaaga waa magaci Banaadiriga noo wadataa. Waxaan kugu sheeganayna waxaa tahay shiiqeenaan ku leenahay, haddana shiikh gambanayo aan waxba aan sheegaynin, waxba shiikh ma dhihi karnaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay mar labaad mar saddex idin leenahay, idinku barbaarinaya, idinku baraarujinaya walaalahayga, caayna igama aha. Waxaan idinku baraarujinaya inaad soo istaagtaan social mediahan hadda la sameeyey. Waa meesha keliya ummadda ka dhex muuqan karaan, lagu aqoonsan karo, wuxuu yahay la ogaan karo, haddii diintan wax ka yaqaanan la ogaan karo, hadduu caalim yahan la ogaan karo, hadduu caaqil yahan la ogaan karo, hadduu caam yahan la ogaan karo. Laakiin haddii aad gambanaysid, waxaan aaminsanahay inaad waxba isku haynin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaalahayga beelaha Banaadir, mar labaad mar saddexaad, inaad meesha godadka ka soo baxdaan ee ummadda ka dhex muuqataan. Haddii banaan siyaasi la yidhahdan aad ka dhex muuqataan, ko aad naqataan. Haddii arrimaha bulshada la yidhahdan ka dhex muuqataan, haddii diinta la yidhahdan ka dhex muuqataan, haddii tawjiihaad la yidhahdan ka dhex muuqataan, meel kasta ummadda u baahan inaad ka dhex muuqataan ayaad rajeynaya insha Allahu tacaala. Meelaha ku caytamaysaan, gurubyada ku caytamaysaan iyo meelaha luqluqyada ku jirtaan inta ka soo baxdaan, walaalayaalo, ummadda calcumumata cala alcumuum xataa usoo istaago. Walaalaha gurubyada isku caynaya naftigooda inta usoo istaagtay, diin usoo dhig ee arrimo diina kaga hadal. Waa meesha keliya ee meesha keliya ugu liito. Haddii hataa wax awoodin hataa war inta soo istaagtid media, inta soo istaagtid walaalahaaga Banaadiriga ah ee gurubyada isku caanayan hataa wax u sheeg.
Hadda waxaan arkaa boqolaal group jiraan oo Banaadir, Banaadir hebel, Banaadir hebel, Banaadir hebel, nin kasta magacu iska samaystay. Haddana waxaan arkaa nin kasta nin buu taageersan yahay, nin buu caynaa, ninba nin buu la dagaalsan yahay. Xataa shiikha naftigiisa wuxuu sameynaa qolow taageer u yahay ama iskaga aamusa. Aamusnaanta nafteeda waxay kamid tahay taageerada kamid tahay. Haddii maanta qof la caaynayo ood ka aamustid, waxay meesha soo gelaysaa inaad raalli ka tahay in walaalkaaga la caayo. Haddii maanta aad ka aamustid, waxaa meesha soo gelaysa in adigu nafteeda mucaarad aad tahay. Haddii meesha aad ka oo aad maqashido shib iska tiraado, waxaa ka muuqanaya inaad raalli ka tahay in ummadda laisku diro. Haddaba waxaa idin leeyahay, idinku baraarujinaya walaalayga beelaha Banaadir, khaasatan culamaudiinkooda, walaalayaal, waa idinku dhac ushaan, waa idinku dhacday, yeesan tan labaad idinku dhacnay. Walaalayaal, oo soo istaaga oo meelaha ka dhex muuqda oo sanadka soo socda Alla subxaana wa tacaala idma hadduuna gaarsiiba ka mid naqda dadka ka qaybgeli laha, waa haddii la sameeyaba. Eena kuna dadaala inaad maanta aadna tala sanadkan waa idin dhaaftay u malaynaa, laakiin sanad dambe iyo meelaha kanba laga hadli doono inaad ka dhex muuqataanoo oo soo istaagnaataan oo naqataan far soo taag aad naqataan sida Bandar Media oo kale. Waxaan u istaaganaa mar kastaba barnaamij kasta la qabanayabe, waxaan mar kasta ula dagaalamaa: war Banaadirow ismideeya, war Banaadirow karti yeeshta, war Banaadirow dadka ka mid naqda, war Banaadirow ummadda iska ka dhex muuqda ayaan u qeylinaa. Waxana dan iga maxaa dan aan ka leeyahay ma lahan, waa danteeda keliya waxaan u ordaya, wax kale maana midnimada iyo waxdaaniyadda Banaadir ayaan u dagaalamaya. Hadda wax isoo xanuunjiyey wax kale maane, waa dhegaysanayay, marar badanaa arkayay, cid ka hadlaysa ma lahan. Haddana waxaan u adkaysan waayey in maanta 4 maalmood kulan la sameeyey, 4 maalmood oo kulan la socday oo hal reer Banaadir isku dhex uusan ka dhex muuqanin. Waxaan arkaya dad badan oo media iskaga dhex jiro oo iska baashaalaayo oo inta media soo fadhiistaan oo laba kelmadood isku soo toosiyo oo kitaabada kutubada yarka soo qaatay, kadibna yacni maxaa la dhihi jiray, wax un ka sheegi jiray, maanta lagu casuumay. Adiga lagugu sheegi jiray Banaadir, lagugu sheegi jirayna culimadiinka caadiga ah lagugu sheegi jirayna, in maanta aad ka dhex muuqadeen waxa waaye wax aad iyo aad uga xanuun badan waay. Insha Allahu tacaala dhiigyaan usun igu karine. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, kartida ha la muujiyo, dadnimada ha la muujiyo, ummadda laga dhex muuqda insha Allahu tacaala. Haddii hadallada qaarkood idinku kuleeyihin, waxaa idin leeyahay idinka raaligelina. Waxaa iga keen wax kale maana jecela idin qaba idin iga keentay barnaamijkaygana caawa inta aan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.